Sida wax looga soo iibsado suuqyada caalamka, laga soo bilaabo qaabka aad u isticmaalayso, qaabka isku diiwaangelinayso, qaabka aad lacagtii si safe ugu bixin karto, sida aad shipping usoo samayn karto, siday Nairobi kugu iman karto ood ganacsigaaga yaraa haddaad doonto lacag yarba ku bilowwo aad uga shaqaysan karto. Shippingka waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood: sea freight iyo air freight iyo land freight. Camaliyad kasta oo badda marta oo alaab rar ah waxaa la yidhaahdaa maxay? Mustalaxa sea freight. Wixii diyaarad ahna maxaa la yidhahdaa? Air freight. Wixii dhulka mara ee trucks ahna land freight. Marka shippingku laba u qaybsamaa: FCL iyo LCL. FCL waa maxay? Waa full container load. Full container load, alaabta adigaa keligaa iska wada leh. Alaabtan containerka ku jirta yaa iska leh? Dhammaanteedba adaa iska leh. Marna waa maxay? Less container load. Alaabta adiga iyo aniga iyo dhowr qof baynu ku leenahay, mid kasta CBM gaara buu leeyahay. Marka shippingka maxaa loo qaybiyaa? Haye, maxaa loo qaybiyaa? FCL iyo LCL. Waliba special markuu sea freight yahay, marka badda la marinayo, waa FCL iyo LCL. Guraan gurbaan u dhaqaanay cargoga markaan ka shaqayn jirnay. Alaab isku sidoo sidee faa'iido kale leeyihiin? Ka FCL ka alaabtaadu markaad wada leedahay de way ka soo dheeraynaysaa tii la isla sugayay. Sidoo kale way ka dhaawac yar tahay. Dee alaabo kala duwan marka la isku darayo iyo markaad adigu keligaa leedahay isku damage ma noqon karaan. Priceka way ka duwan yihiin. Kole waan idiin soo dari doonaa presentationka laftiisa, timeka saan u save gareyno, laakiin waynu kala fahnay hadda, soo maa? Waa FCL. Waa inaad mustalaxa iska garato. Marka lagu idhaahdo ma FCL baad u baahantahay mise LCL, waa inaad terminologygii fahanto. Muhiimadda waa intaas. Waa inaad tira LCL baan u baahanay ama FCL baan u baahanay. Containerada waxaa loo qaybiyaa 20 feet iyo 40 feet baa ugu caansan. 20 feet waxa weeyaan wuxuu u dhexeeyaa 32 ilaa iyo 32 CBM. Halka CBM waxa weeyaan waa 1000 kiilo. Halka CBM waa imisa? Waa 1000 kiilo. Marka waa inaad garan karto alaabtaadu waa imisa CBM. Wixii diyaaradda kg baa la isticmaalaa, laakiin badda maxaa la isticmaalaa? CBM. Marka container 20 feet markaad u baahantay waa inaad garan karto imisa CBM baa kuu geli kara. Imisaa kuu galay? 32 CBM. Markuu 40 feet yahayna maxaa kuu geli kara? 68 ilaa 70 CBM baa kuu geli kara. Kuwa kalena waa kasii sarreynayaan. Containeradu ma wada container baa mise mid kasta duruuf gaara buu leeyahay? Bal aan isla eegno. Containeradu intanay u qaybsamaan. Waxaa jira waxa la yidhaha dry storage containers, containero loogu talagalay alaabta qalalan, cuntada maaragtay saas oo kale ah. Yani waa inaad marka alaabtan aad soo iibsatay, markaad adu booking garaysanayso containerka, waa inaad garan karto containerka aad u baahantay waa noocee. Kusoo gabagabeynaynaa, alaabbaa Dubay ka dalbatay oo tusaale, soo ma? Alaabtaas marxaladahanay soo yaro maraysaa. Marxaladda koowaad, qofka cargoga ka shaqeynaya shaqada koowaad uu qabanaya waxa weeye wax la yidhaahdo packing. Alaabtaadii kala daasanayd inuu hal kartoon kuugu habeeyo waa shaqada koowaad. Shaqada labaad uu kuu qabanaya waxa weeye kg measuring. Alaabtaadan tii hore badda maxaynu xisaabinaynay? CBM bay ahayd tan, laakiin markay cirka tahay maxaa la xisaabinayaa? Kg. Marka waa inuu imise kiilo aad ogaato adoon ka dhaqaaqin, ha ka dhaqaaqin, ama waa inuu kuu soo sheego alaabtaadu imise kiilo bay noqotay. Kadib waa inaad samayso waxa la yidhaahdo marking. Waa in lagu calaamadiyo: Maxamed Faarax baa alaabtan iskale, lambarkiisuna waa saas. Waa in marking, calaamad waa in lagugu sameeyo. Kadibna waa in lagu sameeyo system submitting, xogta qofka diray iyo ka loo diray iyo halkuu joogo iyo qiimihii iyo wixii oo dhan. Waa inaad quotation hesho. Waxaa ku xiga waxa la yidhaahdo pick up airport free zone. Airportkii waa inuu inankii alaabtii ku hubsado. Kadibna waa inay airportkii Nairobi timaado oo cashuurtii lasoo khaliso. Kadibna waxa weeye waa in customerkii iyo macmiilkii loo geeyo. Marka camaliyadaas waa camaliyadda ay u dhacdo air freightka ama waxa la yidhaahdo cirib cargoga cirku uu u dhaco. Shirkadaha ugu caansan ee arrimaha ka shaqeeya waxaa ka mid ah DHL, UPD, UPS iyo FedEx iyo maaragtay waxa weeye shirkadaha kale ee caalamiga ah.